Arsenal oo war xun ka heshay xaaladda laba xidig oo muhiim ah ka hor kulanka Sporting. Arsenal ayaa wajahaysa dhibaato dhaawacyo ah ka hor kulanka adag ay la ciyaarayaan Sporting Lisbon ee UEFA Champions League. Kooxda Mikel Arteta ayaa xaqiijisay in Bukayo Saka iyo Jurrien Timber aysan safarka Portugal ku helin, isla markaana aysan diyaar u ahayn kulanka. Arteta ayaa yidhi: "Ma aysan safrin sababtoo ah weli diyaar ma ahan. Waxaan rajeynayaa inay diyaar noqdaan usbuuca dhammaadkiisa haddii wax walba ay hagaagaan." Si kastaba, waxaa jira war wanaagsan iyadoo saddex ciyaaryahan oo muhiim ah ay dib ugu soo laabteen kooxda. Declan Rice, Gabriel Magalhaes iyo Leandro Trossard ayaa ku soo laabtay tababarka kooxda. Arsenal ayaa kulankan u aragtay mid aad muhiim u ah, gaar ahaan iyadoo ay horey ugu hareen FA Cup-ka, islamarkaana ay doonayaan inay kusii dagaalamaan tartanka UEFA Champions League ee xil ciyaareedkan. Haddaba daawade, miyay kuula muuqataa inay Arsenal dhaafi karto kooxda Sporting Lisbon iyadoo ay ka maqan yihiin laba ciyaaryahan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Bukayo Saka iyo Jurrien Timber oo ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee kooxda Arsenal? Barqa wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.